Maxay ahayd toon kii iga weynaa waa dhalinyaro, ma fahantay? Marka in oo run ahaantii hadalka la kala bibixiya ayaa habbooneed. Marka su-aasha aniga isweydiinaya baa waxay tahay, aniga waddanka aan ku noolahay, Maraykan, dhalinyarada forefrontigii bay tahay mar walbaba. Maxay ahayd, hadday noqoto fekerka, haddii ay noqoto cabashada, haddii ay noqoto, maxay ahayd, dhibaatooyinka, maaragtay, bay markaas kor ay u qaadaan, ay ka gelisho, because they have lots of energy, energy badan bay hayaan. Laakiin on the same time waxay hayaan dadka waaweyn oo u soo diyaariyey waddadii ay soo mari lahaayeen. Haddii la banaanbaxayo, 50 sano, 60 sanaa lasoo banaanbaxayay, permit in la qaato, maxaa la dhahaa, security loo yeerto, boorarkii la like hal maalin intii layska soo kacay waan sameynaynaa ma aha, laakiin waa wax loo soo jidfalay waaye, ma fahantay? Haddii ay noqoto, maxay ahaydtoon, dugsiga sare markuu qofkan uu dhammeeyo in uu, ma aragtay, meel uu ka sameeyo part times, uu u barto sharci dejintii waxay tahay, ama u barto, maxaa la, alxankii waxa ay tahay, ama u barto, like, mar kasta waxaa jira dad ka waaweyn oo ka fakerayay oo dhahayay, maaragtay, shalay aniga meeshaanaan taagnaa, jiilka dambe baa u baahan, aan u banneeya aniga saan u tago meesheedii kale. Laakiin annaka Soomaali ahaan markaan nahay, haddii aan fiirino 21-kii sano oo dowladda Siyaad Barre, dowladda dictatorshipka haddaa leedahay xataa, maaragtay, 21-kii sano uu hayay, waxaan niri balaayo iyo baroor iyo taas bay ahayd, kaas bay ahayd, yaan laga hadlinay, hala dhaqo. Okay, 30-kii ka dambeeyana waxay ahayd saan kaaga xoog badnahay, saan kaaga, maxay ahayd ton, aan kaaga, maxay ahayd, afmiishaarsanahay, sidaan kaaga Ilaahay fogahay, sidaan aan, maaragta, baan samaysanaya. So 30 sano waxaan sameynay qof lagu dayada aysan jirin, waddo aan dhalinyaro loo sameyna, aanan ahayn geeri, aanan ahayn dhimasho, aanan ahayn nacayb, aanan ahayn xadgudub, aanan ahayn, maxay aheeto, naftaada nac, naftaada halig, waxaana ahayn waddo aanan ahayn, aanan u jeexin. Marka dad aad 30 sano aad waddo aadan u samaynin, inaad tiraahda maanta masiirkii iyo waddankii isbeddelkii adigii baa lagaa rabaa, waa waxyaalaha keena qalbijabka, maska xanuunka iyo niyad xumada baa keena. Haddii maanta la yidhaahdo xataa qof dhallinyaro ah waa kana hoggaankii hooyoo qabo, de meeluu ka bilaabo ma jirto. Wuyee, qof dhallinyara hoggaankii noo qabtay, khibraddii ma hayo, tusaaladii ma hayo, dulqaadkii ma hayo. Waxaa laga yaabaa technicalkii inuu hayo, laakiin, maxay ahayd toon, khibraddii celin lahayd meeshii ma hayo. Laakiin waa la soo indhacadnahay, wahe waa la soo indhacadnahay. And moving forward, marka aniga midaan oo la leeyahay dhalinyarada, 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 maaragtay, war dhalinyaradii ma waxaa loo sameynayaa habdhaqan cusub oo loo diyaarinayo hogaannimo? Because qof hogaannimo ku dhasha ma jirto. Qofka hogaannimada waa marka ugu horeyso qofkii waa in uu rab, waa inay ku jirtaa rabitaan, desire waa inay ku jirtaa. Soo waxaa garatama, qofka waa inuu wax rabi karaa, qofka waa inuu arki karaa, uu dhihi karaa, war maanta meesha aan taaganahay, ma ujeedaa, lama rabo, ma naftaydana lama rabo, jiilka dambena lama rabo, kan dhabarka aan ku wadana lama rabo. Marka saas darteed waxaan rabaa isbeddel noocaas ah inaan keeno. You understand? Laakiin adiga rabitaankaagiiba waxaa lagu bedelay tii qabiilka ahayd. Marka adiga si aa wax u rabootid, waa in aad qof kale oo qabiilkaaga aa u daba fadhiisatid.
Do you understand midaan ku leeyahay? Adigii ma lihid rabitaan adiga khaas ku ah. Rabitaan waxaa wadataa ee guudeed. Rabitaankii guudeedna rabitaan oo wax lagu hambeynayo ama wax lagaa siinaya ama wax aad ka mid tahay meeshii ma jirto. Marka haddii desirekeygii, rabitaankeygii uu ku xiran yahay rabitaan qof kale, rabitaankii qofkii kalena uusan ii sheegi karin, uusan ii fasari karin, waa jahwareerkii waaye. Marka midaan aniga marka xoogaa maskaxday yar iga han in la wada yeesho way fiican tahay, in wax lagu hamiyo way fiican tahay, laakiin hankii iyo hamigaasoo dhan muxuu u baahan yahay? Goal buu u baahan yahay. War waa maxay meesha oo aan rabay inaan gaaro? Goalkeyga ma yahay, maxay aheetoon, mabda'eyga ma yahay mid oo, maxay aheetoon, oo attainable ah, mid oo maaragtay la gaari kara ma yahay? Goalkeyga ma yahay? Sug wax yar. Mabda'eyga feasible ma yahay? Goalka aan leeyahay feasible ma yahay? Ma la ila arki karaa? Keligeele maa u jeeda arag? Maxay ahayd toon, tan ma noqon kartaa mid dad badan waxa aan u jeedo ay u wada dhaqaaqi karaan? Do you understand? Tii ma la sameynooyaa? Tii lama sameynooyo. Xoogaa yar baan aragnay oo, maxay ahayto, dowladdii hadeertaan ahaydoo social media, maxay ahaytoon, ee cuskatay oo na tustay in, maxay ahayto, wadajir hal mar meel loo wada dhaqaaqi karo. Laakiin wadajirkii muxuu u baahan yahay? Wuxuu wadajirku u baahan yahay aslaax, wuxuu u baahan yahay inaad wax ka tagtid, wuxuu u baahan yahay negotiation inaad samayn kartid, wuxuu u baahan yahay in, maxay ahayto, wada ogol aad keeni kartid. Dad baa waxay ku leeyihiin wax la yidhaahdo wada ogol ma jirto. Of course wada ogol waa jirtaa. In cod la wada bixiyo waa wada ogol, waa consensus waaye. Qofka markuu ku leeyahay waa been waaye, waa maskaxdaa lagaaga ciyaaraya. Marka lagu leeyahay wada ogol ma jirto, wada ogol maxaa ah? In la wada ogolaado in cod la bixiyo, in la vote gareeyo. Votekii maxaa lagu iskugu wada raacay oo wada ogol ee u wada noqotay? Fakarka meesha uu u bato ama dadka meesha u bato inay raayaan. Laakiin haddaan ku idhahdo wax wada ogola ma jirto, dadkii wax samayn karaa meeshii ma jirto, dee waa wada ka habaabintii waaye, waa marhabaabintii waaye. Do you understand midaan ku leeyahay? Marka marhabaabintaas ilaa meeqan ku jireynaa? Team A iyo team B meeqan ku jireynaa? Aragti la'aan meeqaan ku jireynaa? Hala dhiso, hala dudumiyo meeqaan ku jireynaa? Hala is aflagaadeeyo, maxay ahtoon, meeqaan ku jireynaa? Meeqaan ku jireynaa adiga in aad xaq aad u leedahay fakarkaaga iyo saa waxa u aragtid inay tahay your birth right? That is your birth right. Waa xuquuq maxaa la xasaasi ah oo aad xaq maalinka caloosha ka soo baxda aa u leedahay. Saa u fakartid inaa adiga u fakartid, saa u hadashid adiga inaa u hadashid, saa wax u rabtid inaa wax u rabootid. Khasab ma aha saa adiga wax u aragta anna inaan u arko, saa adiga wax u rabootid aniga aan u raboodo. Khasab ma aha. Laakiin waxa la isku dhaafay oo hoggaanka laguu sheegayo waa maxay? Mataqaan saan aniga wax u rabooda inaan kuu musawiri karo oo aad dhihi kartid waan kula arkaa musawirkaas, ina keena. Oo aniga qofkii i yiri waayahay ina keena uu ogol yahay inuu i raaco. Ma aha inaan khasbo. Do you understand? Ma aha inaan ka caqli badiyo, ma aha inaan bajiyo, ma aha inaan laaluusho, ma aha intaasoo dhan. War ma iila jeedaa masawirkan oo ma ila aragtaa? Haa, waa kula arkaa iyo maya kulama arko. Laakiin haa, waa kula arkaa, lacag isii. Haa, waa kula ahayo because igula qabiil baa tahay. Haa, waa kaasaayo, asaga hadduu hela anna waa helaya. Laakiin aaminaadaad aaminsan tahay, aad ku kalsoon tahay meesha loo socdo, masawirka iftiinkaas meesha loo wada yaacayo, uu ku leeyahay qofkan waa u jeedaa. Haddaadan arki karin, ma aragtay, dan waa beenta u sheegaysaa. Walaaloo, ma arko aniga waxaas. You understand? Marka markaan fiiriyo, maxay ahaatoon, ii sheeg, waddankeena hooyo, Waxaa ii muuqata kow inaan raalli ka nahay xadgudubka, raalliyaan ka nahay. Haddaan aniga aan wato, for example, Cabdiraxmaan Suufi, aniga haddaan wato oo Cabdiraxmaan Suufi uu wax sameeyo, dee waa inaan difaaca khalad kasta uu yahay. Cabdiraxmaan wuxuu uu sameeyey, Cabdiraxmaan Suufi wuxuu sameeyey, khalad kasta ay tahay, waa inaan difaacaa wuxu uu sameeyey. Hadday khalad ay tahay, kartidii ama maxay ahayd dadnimadii, waa ethics waxyaalaha lagu leeyahay, character waxyaalaha lagu leeyahay, inaan iraado, "Waryaa Cabdiraxmaan, waxaan waa xadgudub, xadgudub dhaafe waaye." Do you understand? Ama shaqada iga eri ama dib dambe ha ilaada, laakiin waxaan oo aad ku kacday soo maaha bataatanba feker aan kula qabo ma aha, tallaabadana tallaabo macquul ah ma aha. Do you understand midaan ku leeyahay? Marka aniga iyo Cabdiraxmaan Gafuurka inaan isku taagna ma ahee, waa inay taallaa shuruudna kala saari karta, sharcina kala saari karo, oo aysan ahee adna garlihid, adna garlihid. Marka hadda 2021 waxaan qabnaa isimo, boqorro, suldaamo, nabadoonno, culimo udiin. Ma fahantay? Waa dadkaan oo dhan madaxay noo wada saaran yihiin, waa odayaasheeni, waa taariikhdeeni, waa dadkii dadka kala yaqaana, waa dadkii dadka kala bixin lahaa, waa dadkii, ma aragtay, dadka isku keeni lahaa, waa dadkii wax doortay, waa dadkii selectionka sameynaya. Waxaan xildhibaan aa u jeedaan iyo waxaan madaxweyneyaal aa u jeedaan iyo waxaan gobernatoore aa u jeedaan, quwaddii odayaasha gacanta ee ugu jirta waaye. Hadda maanta ee qiray qir ay tahay, muu jeedaa, ma jirto maskax lagu yiraahdo, "War waxaan annakaa wada leh, waxaan annakaa wada leh, xanjadan iyo suufkan annakaa isku soo dhejinay, bal annakii aan xalino." Do you understand midaan ku leeyahay? Ayakii maxaa la yidhi? Maya, idinka dowladnimo ma taqaanaan, maanta qalin bay maraysaa, arrintii baarlamaankii bay tahay. Okay, baarlamaankii tahay soo maaha? Baarlamaanki muxuu yahay? Soo baarlamaan qabiil ma aha? Haa. Baarlamaankii qabiilka ahaa ma shacabkiibaa u codeeyey? Maya, uma codeynin. Yaa u codeeyayoo soo saaray? Waxaa soo saaray kaaba qabiilkooda, waxaa soo saaray odaygoodii suldaanka. Dan mas-uuliyaddii yaa leh? War mas-uuliyaddii yaa leh? Do you understand midaan ku leh? Marka haddii arrintii oo masiirkii waddanka la yiri qabiil baa lagu soo fadhiistay oo lagu soo xulay meeshii lagu dhahaya baarlamaanka, dadkii soo xulayna yaa waaye? Waa dee waa qabiiladii dadkii u talinaya oo madaxdoodii ugu sare bay ahaan. Idan yay ka qaateen? Nobody knows. Yay baafiyeen? Nobody knows. Kan tuug miya? Nobody knows. Kan muslim miya? Nobody knows. War kan nin Ilaahay yaqaana miya? Nobody knows. Ma dumar buu soo nobody knows. Waa inaad ku go'daa caaqilkaas ah oo adiga ku matalo, isku qabiilka aad tihiin, oodan weliga aadan arkin fakarkiisa iyo qofkaas waxa uu ku doortay. Marka annaka baarlamaankeenii oo idil ya oo la rabay ayakii sharciyada inay dejiyaan, marka kan oo kuugu fadhiya kursiga, reer Kuuley hadda aad tahay iyo reer maxay ahayd oon Doolio haddaad tahay, maaragtay, shaqada qofkaas meesha uu u imaaday soo ma aha inuu dalka sharci uu u dejiyo? Waxaa lagu yidhi ha dalka inuu sharci u dejiyo waayo. Okay, dalka sharcigu u dejinayo soo dalka dal la wada leeyahay soo ma aha, oo qabiiladii oo dhan, maxaa la dhahaa, from quraanjo to geel to mas to lo, so inuu kan sharci uga soo saaro soo ma aha? Laakiin asaga fakarkiisiba hadday tahay reer hebel baa ku timid booskana ku ilaalso, dee walaal, adigii yaa kuu maqan? System waxaa ku jirtaa oo ay ku leedahay adiga wax dil ama adiga ha lagu dilo, kiina ugu xoog badan reerka ha u haro. Maya, fiiri, ani anaa kugu nafisooyo. Do you understand? Ani mas-uuliyad isaaran ama qof la dhaariye meeshii ma ihi. Do you understand? Adiga qof la dhaariyana ma tihid. All asxaan waxa igu sameynaya waxa waaye gabar Soomaaliyeed af Soomaali ku hadlaysa, hadal bay sheegaysa, waxba ka kordhisan karaa. Inta ugu yar waxa waaye bal aan ka neefiyo. That's it. Absolutely, that's it.
Dadka aan dhaarsanay, ya aan dhaarsanay, sababta aan kuu leeyahay waxa waaye, no matter who you are, qabiilka aad ka mid tahay, qof baa meesha u fadhiya. Marka qofkaas anigoonan idin layga qaadan, waxba la i weydiinin, baa waxaa lagu leeyahay reer hebel baa fadhiya, therefore you're represented. Marka fekerka waalida oo 4.5-ka waa intaas waay. Marka iyadiyo qabiil lagu fadhiisiyey oo systemkii qabiilkii laga dhigay oo maxaa la dhahaa, dhalinyarana fursad aysan u helin, baa haddana waxaa lagu leeyahay dhalinyaro idinka isbeddelkii keeno. Marka isbeddelka la keenaayo dhalinyaro laga rabo ba aniga tan iyo maanta dhan aan maskaxda aan tuujinayaan dhahay, okay, nin subaxii intuu soo kacay meeluu aado uusan hayn, iskool soo dhameeyey ama iskool aanuusan helinba, ma yaqaano magaciisa sida loo qoro, ama kan all the way jaamacaduu soo dhameeyey, meeluu u shaqo tago ma yaqaano. The best thing uu samayn karo waxa waaye inuu volunteer uu xoogaa socsocdo, uu yidhaahdo opportunity raadi, weliba korka loogaga sii saaro oo la yiri isbeddelkii waddanka waa adiga, waa adiga inaa xanaaqdaa, waa adiga inaa yeesha. Okay, laakiin maxaa soo bartay? Ha ku soo naasnuujisay xabad aaradeed. Marka aniga iida way dhalinyarada waddo khalad ah in loo wado, loo fadayo si qof uu kursi ugu fadhiistaan aniga aan u arkaa. Soo sii daa yaska Nuur, su-aal maku weydiin karaa ayuu yiri. Aniga kuma fahmin, abaayo. Okay, that's okay inaadan i fahmin. It doesn't mean qof kasta inuu ku fahmo khasab ma aha, moogta. Wuxuu yidhi Maxamed, and other parts of Somalia. Fiiri, for how long you going to blame the white man for this? Like seriously. Ani midda aan ka yaabanahayaa waxa waaye, and every time waxaan ku iri indha buluugle, adiga indha buluugle naagtiisii iyo cunugiisii iyo ilmihiisa horumarkooduu rabaa. Marka adiga nin raga haddaad tahay ama adiga naag nool haddaa aad tahay, ma fahantay? Dee adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay, ya sidii adiga aad mustaqbalkaaga iyo waxaaga adiga aa u samaysan lahayd. Hadda maanta haddii lagu yidhaahdo ruuxaaga Soomaaliga intaa meel fadhiisatid, because dhalinyara waan soo wada ahaan jirnay, kulligeen oo dhan dhalinyaro waan soo wada ahaan jirnay, laakiin saan su-aal isku weydiino oo aan rabno inaan isbeddel u keenno waddanka, ani su-aashaan isweydiin jiray baa waxay ahayd markaan dhalinyarada aan ahaa, weligay abidkeena waxaan diidanaa in la yidhaahdo nin indha baluugle ah baa awowgaa buu ka fadli badan yahay. So that's why aniga taariikhda awowayaasha aan u raadiya, that's why aniga carradayda waxay tahay aan u raadiya, that's why aniga numberka waddankayga wuxuu yahay aan u raadiya, that's why dadkayga waxay ay yihiin iyo waxay ay dhibayaan aan u raadiya, because at some point waa maskaxdan bini'aadanka Ilaahay uu ku siiyey, waa inaad dhihi kartaa, war haadhe, madaxweynihii Reagan waaguu joogay, annaka Soomaaliya halkee joogna? Waa 1980-kii waay. Okay, annaka 80-kii siyaasadeenna maxay maraysay? Annaka markaas maxay ahaytoon maxaan ku hanqaltaageynay? Annaka maxay ahaytoon meesha naloo jihaynaya maxay ay ahayd? Dee dhalinyaro markaad tahay, shaqo la'aana aad tahay, qalin iyo bugna laguu dhiibo, ilaahumaa wax ma mas'uurtid, laakiin han baa kugu jira. Do you understand midaan ku leeyahay? Do you understand midaan ku leeyahay? Marka adiga maantay carradaadii adigoo joogtid oo carradaadii saas u tuujinaysid oo maxay ahaatoon indhabuluugle abkooga waran kaga saaray, maanta iska daa technologyga waxay tahay, haddii maanta adi unuunka aad dhiganaysid, unuunka adiga aad dhehaysid waa ikana, haddaa adiga aad dhiganaysid, who yaa ku eedeynaysa?
War Ilaahay adigoo nin raga kaa dhigay, kuu nimceeyey, calan ku siiyey, luuqad ku siiyey, diin kugu dhaliyey, maxay ahayto intaasoo barwaaqo ku siiyey, adigii haddaad tiri anigii iskuma talin karo mana fekeri karo, ninka indhabaluuglaha ah ama ninka Carabka ah ama ninka indhayarka ah baa iga dadnimo badan, iga caqli badan, iga sharaf badan, iga dulqaad badan, iga tanaasul badan, isku keenkeeni kara, therefore aniga waxba ma ihi. Yaad eedaynaysaa? Yaad eedaynaysaa? Seriously, yaad eedaynaysaa? Dad baa halkaa intay soo fadhiistaan bay waxay ku leeyihiin gobol hebel annaka iskale. War kitaab Jaamac ma ku mari kartaa? Kitaab Jaamac intaan kusoo hordhigo ma ku mari kartaa dadka aad sheegaysa, qabiilka aad sheegaysa, reerka aad sheegaysid inay keligood meeshaas ay leeyihiin? Kitaab ma ku mari kartaa? Dee waa may. Waa badanahay baa leedahay, nambarkeedi keen. Xisaabta aad sheeganaysa nambarkeedi keen. Ma keeni kartid, soo ma aha? Dee see ku tiri waa ku badanahay? See ku tiri? See ku tiri reerkan keliya baa meeshaan dega? See ku tiri? Marka adiga hadalkaagii baana qiimo lahayn, hadalkaagii baana asuul lahayn, hadalkaagii baana asal lahayn, hadalkaagii baana maskax lahayn. Do you understand midaan ku leeyahay? Hadda aniga State of Washington baan ku noolahay. Adduun weynaha oo dhan baa meeshaan jira, baa jooga. Soo waxaa garatay ma? Yaa ku khasbay? Yaa ku khasbay inay luuqado kale ay ku soo qoraan? Haddii la leeyahay dadkii waan ku xoog badannahayoo dee waddankii annakaa qabsan, dee waddankan waxaa lahaa niman native la yidhaahdo, soo ma? Soo ma? Marka waay maantay ay kuu leeyihiin af Chinese maa ku hadasha, af Chinese ha lagu soo qoro, Af Soomaali maa ku hadasha, af Soomaali. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Marka dhalinyaradan oo la leeyahay horaha loo socdo, horaha loo socdo, dhalinyaradii hadday maanta ku yidhahdaan annaka shaqaan rabnaa, shaqo maa u abuuraysaa? Waa maya. Annaka nabad baan rabnaa hadday ku leeyahay, qarxi maa ka daynaysaa? Waa maya. Dhalinyaro kalaa waxaa leedahay orodoo ku qarxi, dee waa maya. Ma dhalinyaradii waxay ku leeyihiin annaka waxaan rabnaa inaan settle garowno oo reer aan yeelano oo mustaqbal aan yeelano, miyaad u ogoshahay? Maya. Marka dhalinyaradan waxa ay ku hamiyayaan oo aad u ogoshahay inay ku hamiyayaan maxay tahay? What is it aa u ogoshahay inay ku riyoon karaan ee riyadaas ay raadin karaan? What is it? Cabdullaahi wuxuu yidhi walaal is astur, muxuu yidhi is astur aan ku daawanay. Walaal, walaal, maanaa ku eri kaalayo idaawo. Cabdullaahi Aadan, walaal, maanaa ku eri kaalayo idaawo. Teeda labaad, adiga aniga asturaadayda waa adiga mushkilo kugu haysaye, dhiigga islaameed oo la daadinayo maxay mushkilo kuugu qaban weyse? Maskiinta maxay ta biyaha wasaqda haysa maxay dhib kuugu haysan? Ma adigaa Ilaahay ahoo aan kaa baqaa, mase adiga fakarkeyga iyo waxa iga guuxaya unbaa walaal ku dhibaya? Haddaan is asturo iyo haddaanan is asturin, ya shucuudu ciqaabkaygii ma tihid, qufuur raxiimkaygiina ma tihid. Marka hadalka halkaas aa ku soo dhigtay, what is it? Nin Soomaaliya weliba magaca aa wadatid maxaa waaye? Cabdullaahi waa adeegihii Ilaahay. Maxaa Ilaahay ugu adeegtay? Magaca laguu bixiyo waa adeegihii Ilaahaye, maxaa Ilaahay ugu adeegtay? Runtee sheegtay? Maskiintee quudisay? Nidaamkee dhistay? Yaa isku maslaxaysay? Who? Who is astur baana leedihiine maya baa kana hala yeelay. War waa maxay kartida rageed aad ku hadli kartid maanta? Kartida raganimo aad ku hadli kartid maanta, walaal, maxay tahay? Because halal xidhidda hadda fiiri, intaasoo culumo dhan baan leenahay.
Adduun weynaha dhan bay wareegayaan. Halkan baa abaar ka dhacdayay, dad masaakiimiina. Wuxuu yiri Sheikh hebel kan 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 Abunaasi heble heble buu ku leeyahay. Hal nin oo Soomaali kusoo hadal qabsanaya meesha ma jirto. Waxaa naloo ballan qaaday, maskaxdeenna iyo psychegeenna nalaga gelinayaa inaan nahay gungun dhashay, baahidaas weligood ku jiraya, baahi aan iska saari karin. Baa qaala Rasuulullaahi, maxay ahayd waagii saas ay ahayd? Dee Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waaguu noolaa geel baa lagu socon jirna, maantana gaari baan ku soconnaa. Diyaarad ma jirin. Do you understand midaan ku leeyahay? Marka aniga waayihii asxaabta ha igeenine, maanta la joogo, maanta la joogo, bal ii sheeg waxa aan soo saari karno. Dee 30kii sano warshadda aan samaysanay waxaad tidhaahdeen balaaye ahayd. Waxaan ahayn waddanka Afrikaanka ah oo warshad saabuun leh, oo warshad maxay ahayd sokor leh, oo warshad baasta leh, oo warshad taraq leh, oo maxay ahayd industrialized ah baan ahayn. Waxaad tidhahdeen taas absolutely batatan ba wrong bay ahayd. Marka waxaa right ah, waxaa sax ah magan Allah baryo, waxaa sax ah biyo in la iga gado, waxaa sax ah aniga iskuul waxbarasho haddaan raba lacag inay noqoto private ay noqoto, waxaa sax ah ya inay 10 ay noolaadaan, kunna ay dhintaan. Orado is asturu ku leeyahay. Is asturaandan aa sheegaysay dee layguma kufsanayni. Maanta oo aan is asturay baa lay kufsanaya oo baa lay dilaya oo baa lay dhacaya oo aana waxba lay barayn oo aba lay leeyahay fiiri adiga hee na'na matida ba'na matida, oro diinta ka yaac. Marka cudurka maskax xanuunka waa nugu badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala ummadda markay uu u nimceeyo ay nimcaday garan waayaan, uu haddana u nimceeyo nimcada garan waayaan, uu haddana u nimceeyo nimcada ay garan waayaan, maaragtay, dee markaasaa waxaa la tusaa katabur, maxaa la takaburkooda baa la tusaa. You understand midaan ku leeyahay? Takaburkii waktigii nala tusaayana waa taagan tahay. You understand? Adiga qurba adigoo joogtid waad og tahay wadna adoo farta ku haysad inaa sariirta aad aadid. Hadday gabar ku aad haysatid, you know it, naxdinta ku haysatid. Haddaa wiil dhashana, you know it, naxdinta ku haysatid. Haddii maanta shaqadaas yar oo lagaa eryo, you know it waxa ku haya. Intana ciqaab adduunyaa ku jirtaa, waddankii hooyana ciqaab adduunyay ku jiraan. Marka at some point mujeedaa beentaan tarracda ah, maaragta, intii la iska daayo baan mas-uuliyad qaadan lahayn. Xasan hadalkayga dhan wuxuu kala soo baxay ama wallahi bilaahi, Ilaahay oo raggan shahwada meelay ku shubtaan Allah siiya. Ma lagu qabaa intaasoo dhan naag hadlaysa muxuu kasoo kala soo baxay? Ma lagu qabaa abo elkaas adaa taraamo soo maraye, adaa riyadaadi lagu ciyaaraye, adaa hangaagii lagu ciyaaraye, maxaa kula talin lahayd Soomaali?
Soomaalida talada horta qofkaa ku nool. Sida talada qofkaa ku nool, taladu kuguma noola. Bal Allah kuu sahla tahdid maaha iyo Allah ya baarik tahdid maaha. Tala kale ma jirto. Allah kuu sahlo.
Fiiri, jaamacadda waagaa ka baxday, maxaad ku hamiinaysay inaad Soomaaliya ka noqotid?
Dee horumar inaan dadkii gaarsiin, inaan horumar gaaro.
Maxaa baratay?
Waxaan bartay petroleum.
Petroleumkaa baratay. Maxaa u baratay petroleumka?
Inaan biyo dadku ay helaan, gaas in waddanka laga soo saaro, in waxyaaba badan, intifaac badan waddanka inuu gaaro.
Inuu intifaac badan gaaro. Hankaas halkuu aaday?
Halkaas waxa weeyaan wuu lumay.
Wuu lumay. Halkuu ku lumay?
Sometimes waxa ku qabanaysa
Ma shantii sano horuu kaa lumay? Ma 10kii sano ka bacdi muu kaa lumay? Hankaas kaa lumay, ma xasuusan kartaa sanadka uu kaa lumay?
Marna horta waxay maraysaa biniaadamku dhinac badan buu u fikiraa.
Maku Maqlooyaan.
Mar waxay maraysaa biniaadamku dhinacyo badan buu u fikiraa, moogta. Hanku sidiisa oo qofku wuu lumaa meesha aad yacni marka timaado nafta ay timaado oo yacni aad yacni Dee aad nolol iyo dhimasho aad yani aad u kala dhexaysid.
Geeri iyo nolol.
Geeri iyo nolol ama nolol iyo dhimashaba. Waxyaabo badan baa lumaya, waxyaabahaas fikirkaagii baa lumaya. Marka waxay noqonaysaa dee wuxuu yidhi caamur waa saleyn anaa hatan caymadi, yani inaad qofkii inuu cararo oo yani bal inaad bal sii noolaatid, bal iskaga cararo meeshaan, sababtu ma taqaanid wixii ku dilayay, wuxuu kuu dilayna ma taqaanid. Marka laba arrimood bay ii istaagtay. Yani sayidku calayhi yani Allah ka raali noqday, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, wuxuu yidhi waxyaaba badan dee biniaadamku way isku bedelaan, xukun buu hayo, dee eedo badan wuu leeyahay, laakiin wuxuu yidhi anaa labada daarood tan hor darajo moodeen, labada daarood waa daarta adduunka oo dee adduunyadan ku nool nahay iyo ta aakhiro. Marka fikirkayga aniga igu dhashay wuxuu ahaa bal calaamadaad yani hobkaagi yani ay isbedeleen, maxaa laga waxaad ku fikiraysay oo yani waddankii dagaal laga sokoya ka qarxeen, intii adiga ama lagu dili lahaa ama adigu aad yani aad wax dili lahayd, bal naftaada la carar.
Naftaada marka.
Ilaa hadda waa cararaya.
Ilaa hadda waa cararaysaa.
Ilaa hadda waa cararaya.
Meeqa sanaa jirtaa?
55 sano.
55 sano.
Ah.
Maalinkaa soo cararaysa meeqa sanaa jirta?
25 sano.
25 sano. 25 sano markaa soo cararaysay, han baa kugu jiray waddankaaga inaad petroleumka iyo biyo aad soo saartay 30 sano ka hor, sax?
Ha.
Soo maaha?
Ha.
Goorta hankii iyo fakerkii iyo horumarkaas oo aad tiri bes bay iga tahay haddaan nafteyda la soo baxay, ma sheegi kartaa? Ma 10kii sano hore bay ahayd? Ma toddobadii sano dambe bay ahayd? Ma 20 sano markaas ka bacdi baa tiri bas? Goormay ahayd?
Waxaan ku hadlay yani example ahaan dad yani waxyaaba badan baa jirto dadku taariikhiyan ay fiiriyaan moogtay, sida nimanka gabayaaga oo kale oo Soomaalidu yani ay ku halqabsadaan hadallada dheerna, yani waxyaaba badan ama yani arka oo yani ama Ilaahay afkooda kusoo aadiyo. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi halkii dad urursanaya dari ka eegayay madaraat raadkaan dhigay baa dib ugu soo laabtay.
Waa iga waayahay af Soomaaligaas.
Haa, meeshii yani dadkii yani horumarkii in aan yani dadkii aan gaadhno oo aan hore u socno aan ka eegayay, ma dib yani ma dib Gadaal baan u noqday.
Gadaal aan u noqonay.
Marka noqodkaas wuxuu keenayaa qofka maalinka uu yani wuxuu yidhi tukaha iyo xoonshada Soomaalida wada hadlay baa la yidhi mase war tukaha wuxuu yidhi xoonsha goor wax garataa sidee tiri dhagaxa koowaad markuu igu dhaco kalabaadna igu soo socdo. Marka markay istaagto nafta istaagto oo ay tahday maarata meeshan yani nolol iyo dhimasho, maxaase kugu kalifay dee inaan labadaas inaad u dhexaysid? Marka dee dadkaagi markaa aragtid, maxaa la yidhahdaa, dadki way ordayaan, dadka xabad bay ridayaan. War qofka haddaad weydiisay, war qofka waxaad u soo ridaysid. Maalinkii aniga guri aan gelayay, guri aan deganaa baan rabay inaan galo, ninkaan wada soconay, nin dhalinyaraa baan ahaa. Guriga dariskaa baan soo shiiday, xabad lagu soo shiiday, anana xabad baan nahaysay. Marka magaalada Xamar waxay lahayd luuqyo, labadii guri waa sayska la isku qabsan jiray, luuq baa u dhexeeyey. Luuq nolosha yani nolosheeda wax ka laabnaayeen. Luuqii baan galnay si aan uga badbaadna xabadaan usoo socota. Waan albaabka gurigaan ka gelayno weeyaan. Qofka nagu soo tuuriyeenaya ma dhaqan, isaguna nama yaqaano. Laakiin somehow yani waxyaaba badan baa maalintaasi aragti u baxday oo inaan maxaa meeshan iyo haddii la shiidayo dee shiidka dhaqanka.
Shiidka dhagax miyaa mase xabadaa ka wada?
Xabadii baan ka wadaa. Baliyo shiidka miyaadan ku dakramin? Dee dhagaxuna waxbuu yeelaa, qofka ku dakraa, xabaduna qofkay dishaayad ama waa dhaawacdaa. Maalinkaas go'aan baa qaatay inaan hore inaan iska socdo, taxaafadii kuma noqon, laamigaa dheer baa soo
So 30 sano adoona tegin haddaad tagtay Soomaaliya, maxaa isbedela soo aragtay?
Haddaad tegi, Wallahi dadku waa nool yihiin, qof kasta dadku waa nool yihiin, dadku waa guursanayaan, waxbay dhalayaan.
Laakiin markaa aadaysa qalbigaa ku xanuunaya.
Ha, waxyaabahan kala kulmay waxaa ka mid ahaa niman badan baan waa wareysanaya in baa wuxuu igu yidhi muxuu ahaa, waxaan ku yidhi xagga waxbarashadaan ka wareystay moota. Wuxuu waxbaa la bartaa buu yidhi, laakiin ka waran waagii hore haddaan ku yidhi oo ninaan saaxiib ahayn wuxuu igu yidhi hadda wuxuu yidhi haddaad shan ilmood leedahay buu yidhi, dugsigii hoose qur-aanka waa lacag buu yidhi, kii dugsigii yani muxuu ahaa madrasadii waa lacag, dugsigii dhexe waa lacag, kii sare waa lacag, college waa lacag. Marka see u awoodaa baan ku yidhi. De wuxuu yidhi haddii ilmu kuu kala kacaan oo ilmu kuu kala weynaana kuwa xamaalka dhinac ka bilaaba buu yidhi, oo markaa bacdina waxbay kugu darsadaan buu yidhi. Waxay kugu darsadaan waxaa ka mid ah buu yidhi ilmihii inay qayb kaa caawiyaan buu yidhi. Haddii nin kale oo yani oo dee ehelkoona caawintii meesha ka jirtahay waxbaa lagu soo tuurayaa buu yidhi moota. Marka waa nolosha Waa surviving.
Waa surviving.
Marka dadku way survive garanayaan buu yidhi.
Marka arrin kale oo aan meesha kala kulmo waxay ahayd xun baa la xadaan baa dadku leeyihin moota. Marka waxaa la xadaya hebel baa xaday lama laha. Waxaa la eedeynaya, waxaa lagu leeyahay ree hebel baa xaday.
Reer haa, wax baa la xaday.
Sadaqa la ururiyo, ree hebel baa xaday baa la leeyahay. War ree hebelkaa niyo waxa nin buu ahaa.
Adna may la soo aragtay.
Ahaa. Ree hebel maahe, war hebel baa xaday la yidhahdo. Marka waagi waxaan odhan jiray tuug baa jiray moota Soomaaliya. Tuuggii kabacdi wuxuu yidhi Reer buu noqday.
Reer buu noqday. Su-aalan ku weydiiyo. Adiga markii oo dhowr iyo labaatanka aad jirtay, yaa waayo qofka weyn oo maanta aa xusi kartid oo aad dhihi kartid tala fiican buu isiiyey?
Horta nambarada waalidka horta ugu horeeya. Dadka hadda isla markiiba yani dariski baa yana aragti kale leeyihiin.
Dee asagaa survival ah, soo maxay ahayd?
Dariska waa arrinta labaad, dariskii laftigiisii waa qayb noloshaada ka mida weeyaan.
Dariska.
Dariska aad yani xaafadda waa degantihiin. Haddana dadka oo kula xaafadda ah oo
Laakiin abo adi laba qaxaa soo marta, soo maaha? Tii Hargeysana waa soo martay, tii Xamarna waa soo martay.
Dee wuxuu iska badan yahay, laakiin Xamar baa ugu muhiimsan moota.
Qaxa waa iska badan yahay, ka bax. Kan Xamar ugu muhiimsanaya.
Marka waxyaabaha oo laga hadla waxa weeyaan, muxuu ahaa, marka laga hadlayo dariska laga hadlayo, darisku noloshaadi bay kamid yihiin oo ilmihii oo ciyaaraysaan oo dadkii ay wada yaqaano yani haddana waxaa Haddana waxa weeye xaafaddii laftigeedii oo deganayd ba haddana waxa weeyaan waxay kamid yihiin noloshaadi ba qayb kamid yihiinoo haddii aad khaldantid waa lagu toosinaya.
Ma jecla kaamarada.
Waxyaaba badan baa jiray moogta. Hadda dadki yani aan la nool, dad yani aan la soo kacaamo, dad aad u wada fiican bay ahaayeen. Dadkii kale aan u tegay meelaha tagtegayena waxa weye magaalooyinka kale aan tegayeen dad aad u fiican bay ahaayeen. War dadka waaweyn oo dhan qofka hadduu khaldan yahay waa lagu toosinaya, waxa lagu leeyahay waa istoosi baa lagu oranayay moogta. Marka waxyaaba badan
Hadda laakiin kuwii waaweynaa baa wax qalluucinayaba.
Maya, sidaan hadda u fahmay aniga, dadka oo Ilaahay u nimceeyey unbaa wax qalloociya.
Dadka Ilaahay u nimceeyey baa wax qalluuciya.
Wax qalloociya Macallin ninkii dhaqaal haysta unbaa wax qalloociya. Sababta waxa la wareysta dadka waxa weeyaan, marka meel badan aan tegay oo aan firfiriyey, dadka haysta unbaa la wareystaa, dadka wax haysta baa la wareystaa.
baa la wareysta.
Markaas iyaga qaaraanka ku fiican, iyaga maarata xogaa maaragtay muxuu ahaa sadaqadii ku fiican yani oo dadkii dee jeebkooda Yaa wax weydiinaya?
Marka maskiin oo dhan wax weydiinayo male.
Xayraan ninkaan.
Waa xeeraan. Xeeraan maxaa waa maskiin waay miya?
Miskiinka dee xayaa huwa loo weydiinaya, isagii wax u baahan in wax lagu tuuro u baahan moota. Marka ninkii wax haysto baa
Ee maskiin maxaa u dhiibaysa xeeraan aa u leedahay?
Waxba ma haya dee, muxuu wax weydiiyaa?
Marka xeerada lagu jiraa.
Arrin labaad baan isweydiinayay, dad badan baan wareystay, waxaan ku iri waxyaabaha ugu badan oo meesha laga macaamilo.
Wiil halkaana wuxuu ku leeyahay war xaas labaad waxaas waa liiga daran yahay, xaas labaad ma soo heshay buu ku yiri.
Maya.
Sabab?
Nin baa hadda kahor waxaa la siiyey musaafir, wuxuu ahaa safar buu ahaa. Marka reer buu kusoo beegmay, reerkii dee arigii waqti uu dareeray oo caanihii caana ay yaalaan oo xoolihii dee aan hilib loo qali karin oo neef aan loo qali karin buu kusoo beegmay. Marka timir baa ninkii la siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi timirtii markii la siiyey iyo caanaa loo keenay, caanihii buu cabbay. Timirtiina de ma jirin bacdan oo tugowga hadda la watay alaabta tugowda faraqa buu ku laabtay, wuu iska tegey. War waxa la xoolihii dee takay maana iska joogo may waa safarkii buu iska sii watay oo haddana reer kale buu la kulmay. Marse waxa la yidhi warniyo reerkii haddana sidii oo kale waxay siiyeen, ilaa xoolihii ma joogaane, caanihii saaka laga lisay xoolaha baa la siiyey iyo timir. Reerkii markii caanihii cabay baa timirtii loo keenay, wuxuu yidhi warniyo tii horeba dab loo waabiyey.
Inaad ero waa igu tumata maxaa
Marka wuxuu yidhi macnaha ulama jeeda xumaan ulama jeeda, waxaa u jeedaa ninku dee haddii hadalka
Maya, laakiin Ilaah kugu dhaarshaye xoogaa mida isha soo qabato waa soo heshay.
Hadalka yani muhiimka laga raacaa. Marka niyo hortida wata waxaan ku iri guurku waa calaf oo Ilaahay afar iyo laba iyo saddex iyo dadku iskula qabtaan baan guur.
Waa iskula qabtaan.
Marka sheekadii ku muhiimsan ee ka soo maray meel magaalooyin magaalada ka mid a baa nin baa dhintay. Ninka nin wuxuu ahaa afar xaas buu lahaa iyo ilmo badan buu lahaa. Marka dadkii baa wareysanayo, meesha dagaal baa ka dhacay. Meesha ku dhintay ninku meel cusbitaal ahayd oo meesha ku dhintay, dad badan baa loogu sheekeeyey. Marka meesha waxaan maxaa dhacay baa la ninkii baa oday baa dhintay baa la yidhi. Oday markuu dhintay baa la yidhi afartii xaas, xaas kasta waxay rabtaa gurigii la geeyo meydkii.
Haye, gurigeeda in la geeyo.
In la geeyo.
Miskiin.
Marka ninkii afar meel lama kala geyn karo. Meesha waa lagu dagaalay. Marka wiilal fiican buu dhalay, wiilashii waxay sameeyeen intay odaygii qaateen ambalaasti ku qaateen, way la carareen. Marka waan weydiiyey, waxaan wiilashii nin ka mid ah Waxa la yidhi reer buu leeyahay ninkaa reerkiisa baa la geenayaa baa la yidhi.
Wiilkiisii.
Wiilkiisi wiilal ka mid a.
Xataa aakhiro waa lagu haystaa, xataa se ma dhiman karo in peace.
Marka wiilka su-aasha weydiinaya, dee arrintaas arrin muhiimay noqotay oo waan fiirsa. Waxaan ku iri, xaaji qoyin miyuu ahaa, xaaji waxaysta miyuu ahaa? Waxaa la yidhi way u badi baa la yidhi.
U badi.
Laakiin afartii xaasba mid kasta waxay rabtaa gurigii lagu dhaqi lahaa oo tacsida la dhigi lahaa inay gurigaas noqoto. Marka arrintaasna xoogaa waxa weeyaan
Laakiin adig guri hal guri le lagugu dhaqaayo waa og tahay.
Marka nimanka yani saaxiibadaya dee arrimo badan baan kala kulmo, yani ilmaha dayac horta ma fiicna.
Ilmaha dayaca ma fiican. Adiga fiiri abowo, rag iyo dumarka yaa kula khaldan?
Rag iyo dumarka? Wallaahi waxyaaba badan dee horta inaan ku dheeraadana ma rabo. Laakiin Soomaalidu hore ay u tiri hadda geela ka hadashay hadda koor. Waxay yidhaahdeen muxuu ahaa geela ka waran baa la yidhi, masaa la yidhi raqba waa ku ninkeed baa la yidhi.
Raqba waa ku ninkeed. Raqba waa ku macnaheedu maxaa waa raqba waa ku ninkeed?
Waxay ka wadaan muxuu ahaa dee Haddii dee Geela way kala dhici jireen Soomaalida moogta.
Raqda tan la cuno ma aho. Raqayga.
Marka haddee hadba ninku geel waxa la yidhi hadba ninka xeradiisa ku jira iskale. Marka yaa laga hadlin baa sheekadu ahayd.
Geel oo dhan bayaan laga hadlay.
Yaa laga hadlin, haa. Marka arrimaha dee horta ilmuhu wixii dee calaf isku guursanaya, wixii kala tegaya waa kala tegaya, wixii labaysanaya waa labaysanayaan, ama naag ha noqoto ama nin ha noqoto. Kolley yani waxyaaba badan marka anigu aan dhinacyo badan ka fiiriyey, dadku way fiicnaanayaan dee, wixii dhalaya waa dhalanaya, wixii dhimanaya waa dhimanaya.
I know.
Haddana waxa weye
Ma ani su-aashaan ku weydiiyey, rag iyo dumarka sideedaba oo qurbaha ku nool yaa gardaran?
Yaa gardaranaya?
Ha.
Wallaahi labadu waa gardaran yihiin.
Labadaba waa gardaran yihiin. Okay, see ku gardaran yihiin labadaba?
Labadu waa gardaran yihiinoo.
Ha, ma ani adiga yaa gardaran bu? Ani mar kasta anaa gar leh.
Labadu waa gardaran yihiin.
Labadu waa gardaran yihiin. Hayo.
Inay isqabtaanba markooda horeba.
Inay isqabtaanba maba ahaba.
Maba ahaba. Marka labaduba hadday isqabteenba way gardaran yihiin labadooduba.
Oo carab iyo ilkaa iskugu dhow waa isqabtaane.
Haddii still hadda ka carabkii lama goyn karo, ilkihiina lama daadin karo.
I told you it's smart. Ilkiina lama daadin karo.
Carabkii lama goyn karo.
Carabkii lama goyn karo.
Carabkii lama dhigi karo maxaa carabkiiga ugu leexatayoo oo ilkuhu ay kuu qariyeen.
Waa la isku dhici.
Dee waa istaabanayaan.
Ee marka walaalo, always Caasha is right though.
Sideeda waxay tahay haddii ay nolol dumarku waxay haddii noloshaada ka mid noqdaan, dee way saxsan yihiin dumarku, iyagaa waa sax.
Hadday dumarka noloshaada ka mid noqdaan.
Mid noqdaan.
Haddayse ka mid noqonna?
Haddayna ka mid noqon dee waxbaa isu keeni keenaya baa jirin.
Wax isku kinkeenayaan jira. Laakiin hadday
Halkaa markaad isku aragtid, walaale macaan, ma nabad qabtaa? Waa nabad qabaa. Ay khayr baan isku ognahay baa weeyaan moogta. Marka
Taa waa tan banaanka joogta.
Tii gudaha joogtayna dee mar kasta yaa saxsan. Sababta waxa weeye ilmihii
Ayadaa saxsan de. Ee marka dee raggaa sax khaldan walaalo.
Ma dhihi karno. Waxyaaba badan baa jirta marka la isweydiinayo. Rag oo dhan ma dhihi karno. Shaksi baa khaldanaan kara. Anigu midaan aaminsan taas weeyaan. Nin keliya Nin keliya.
Allah, high five, high five. Arya, arya, arya. Oh, hold on, hold on. Credit isi yaa ku baray? Individualistic yaa ku baray?
Individualska waxa waagii hore waxaan odhan jirnay mataqaana, waxaan annagaan dhihi jirnay moogta.
Ha, adiga iyo
Horta waxyaaba badan baa igu kordhisay, waxaa ka mid ah mataqaana adigii iyo waxaan is weydiiyey, dib baa iska weydiiyey moogta.
Ha, macallin fiican soo mihi laakiin.
Anigii shaydaan baan ku yiri moogta.
Maya, aniga macallin fiican soo mihi.
Macallin fiican baa.
Okay.
Marka wax badan baa kala qaaday.
Waxba.
Adnoo qayb baa qaadatay oo aniga iga mida. Anigu dee qayb baa qaatay adiga kaa mida. Laakiin markaan dhinacyo badan ka fiirino
Maya, ani dee su-aashaan ku
horta waxa dhaqanka lagu leeyahay. Dadku markii yani hadda ka hor baan aniga nin kaloo Xuseen la yidhahdo, hadda nin nool inta ma aqaan oo maadarnahay baa soo raacnay. Masaan reer u nimid. Markaasuu shaah iyo wax suu xoolihiin waa bixin, shaah inuu noo kariyo buu rabin moogta. Markaasuu xoolihiin waa bixin buu yidhi, muxuu ahaa
Waa baadiye waaye markaas.
Caananima yaallaan buu yidhi. Markaasaa suu yahaye suu haddii ashaa idin karin lahaa rinjiina dee sokorma taallo yidhi. Suu caleyntii ma taallaa buu yidhi. Suu haa, biyo noogu daro noo kari buu yidhi, laftigeeda cafaynaa. Marka ninka waxay khasab ku noqotay sokor inuu noogu daro, caano inuu noogu daro shaahi.
Oo safe area miyaa taas?
Waa meel aduu Soomaaliya ka mida weeyaan dhulkaas shaah. Marka waxaan ka wadaa waxyaaba badan baa jirto oo marka dhinacyo badan laga fiiriyo hortoo dee rag ahaan aanu maaragtay aanu ku fiican nahay. Waxyaaba badan oo dee ba jirto marka yani aanu ku khaldannahay way jirtaa, oo midda ragga iyo dumarkaan baa ka wadaa. Laakiin dee dumarkii waa hooyadii ku dhashay weeyaan. Dadkii horena ay ka hadli jireen, nin kasta wuxuu raadiyaa hooyadiis oo kale u raadiyaa. Marka dee hooyadiis buu guursanaya.
Adiga hooyada ma Talyaani bay ahayd?
Maya, yani nin Soomaalida dhaqan ahaan baan kuu sheegaya.
Dhaqan ahaan, haye.
Nin hooyadiis sidii mucaamili jirtay. Marka anagu Rag ahaan waxaan dumarku carruur cag weyn baan nahnaa, laakiin dhinac kale marka ka fiirisid Carruur cag weyn weeye dumarku baan nahnaayo.
Carruur he. Haye.
Yani waxa weeyaan kas caana Hadda kas caana gale kasma ma laho, waxyaaba badan baa saasaan nahnaa.
Isn't that offensive though?
Marka waxaad moodaa si waxyaaba badan annaga yani ma dhaqan ahaan sidii loo hadalka loo yidhahday sida macnihii ay tahay baa laba arrimood oo kale dad baa si khaldan u isticmaala. Ima xitaa hadda waxaan aragnaa culamada lafteeda markaad ka hadlaysid in maaragtay aad moodaysid markay qaarkood hadlayaan oo yani marka qofku uu yani ay siiradoo kale ka hadlayaan inay meeshii inay taagnaayeen baad moodaa.
Inay taagay xaadir ay yihiin.
Iyagu inay xaadir inay ku ahaayeen hawlihii iyo waqtiyadii maaragtay yani ay soo maraysay. Marka loo raaco diinta islaamka ama qur-aanka afar qaybood baa loo kala qaybiya, afar rubuc baa loo kala qaybiya marka tafsiirka qur-aanka laga hadlayo. Marka axaadiistuna waa qayb ka mid a. Marka ninkan markuu haddaba siiradii iyo taariikhdii uu ka hadlayo dad yani asxaabtii iyo waxyaabaha kaasoo kale inuu taagnaayo oo kale siduu maaragtay uu u muraajacoonayo inuu taagnaayo oo kale aad moodaa.
Xaadir inuu ahaa. Ha.
Marka nin baan weydiiyey oo adeer igu tosaa baan weydiiyey waxaan waxyaaba badan oo og yahay intaa wax ka dhacay wixii uu og yahay qof kale oo imaanay sheekadii buu uga sheekeynaya. Marka waxyaaba badan baa jirto si aad yani aad dadka u gaarsiin kartaa, dadkuna ay ku gaarsiin karaan. Marka waxay ku siman tahay inaad in la isdhegeystay ku siman tahay. Marka waxyaaba badan oo khaldanaayaan waagii hore isticmaali jirnay aan leenahay kas caana gale kas male iyo carruur cagan weyn weeyaan iyo waxyaaba badan saasoo kale oo maaragtay marka dib aad kasii fiirisid. Hadda waxa weeyaan in dumarku waxaad moodaa waa inay maaragtay yani u baah yani annagu aan u baahannahay sababtoo iyagii baan ka nimid, iyagii baan guursanaynaa wax noo dhalaya, iyagii baa maaragtay muxuu ahaa nala dhashay, iyagii baa maaragtay muxuu ahaa in aan dhalnay. Marka even xitaa markaad yani diinta aad ka fiiriso waxyaabaha aan adaa fiiriyo Soomaaliya hadda ka dhacaya waa ciqaab.
Hayno. Su'aalan ku weydiiyo. Siyaasadda Soomaaliya ma jeclid, waay?
Ma jecliyo meelaha yani waxa la diin godgal baa la godgorigal.
Diin god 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 god, haye waay, haye.
Meesha ku shubayso waxaa jirta sometimeska hadalkii hore inuu ku dhaafo ma rabo. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi yani daarta adduunyada anoo taadiba kaa badatay oo dembigaagii dee maalin kasta bini aadam aad tahay oo khaldamaysa dembi aad gelaysa, haddana mid dad kale leeyihiin inaad maaragtay aad durbaan yani waa laga fiican yahay. Marka to ma jirto.
Adiga halkee rabtaa in lagugu aaso?
Aniga meeshii Ilaahay ku talagalo, sababto Ilaahay baa qur-aankiisa ku inoogu sheegay oo dee dhulka dhan dhul Ilaahay weeyaan muugta.
Marka adiga rajo dambe oo Soomaaliya ka leedahay ma jirto?
May meel Soomaaliya jooga kale maalin kasta u duceeyaa.
Hada rajadaada waa duco.
Waa duco wey haa.
Maasha Allah, haye. Waan ugu tallaashay taas annakaba.
Inuu Ilaahay Inuu Ilaahay na wada hadeeyo, annagana na hadeeyo, iyagana uu hadeeyo oo khayrka na tuso oo Ilaahay ciqaabka naga saaro.
Aamin. Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Oo yani talahaana waan kula talinaa dadka Soomaalida oo especially Soomaaliya ku nool waalidiinta ah ilmaha keliya inay diinta u dirine ay joojiyaan kelmadda ay leeyihiin sheekh hebel baa yidhi. Qur-aanka waxaa loo baahan yahay 6 bilood inaad qur-aanka baratid. Qur-aankiyo tafsiiranna wuxuu ku jiraa taleefanka gacanta ay ku haystaan. Inaad qur-aanka baratid meesha lagu leeyahay sheekh hebel baa yidhi ama ninkan yani oo wadaadka ah oo maaragtay yani inay joojiyaan oo diinta ay bartaan, macnaheeda ay bartaan. Bal cid kale adigu ha ku xukumin, cid kalena ha gaadhsiin. Bal adigu marka hore sidaad baratid diinta islaamka ahayd oo afarta ruuc oo iyagoo tafsiira waxa ku jiraan YouTube-ka ku jiraan, waa free. Internet Soomaaliya meel kasta free buu ka yahay, 20 meelaha u badan baa $20 ah.
Intaa qof kale u daba fadhin lahayd.
Intaad qof kale u daba fadhin lahayd. Bal marka hore aduu baro in qofka saan uu marka uu barto diinta, marka yani diinta waxay kuu sheegaysaa oo ka mid a inaadan adna aadan wax dilin, mid wax dilin aadan support garayn.
So let me ask you this. Hadda maanta dhalinyarada waa annaga ka hadlayna, moogtahay? Adiga ma cafisay dadkii maxaa la dhahaa riyadaadii iyo hankaagii iyo meesha aa u socotay dadkii dreamkaagii burburiyey? Ma cafisay mase calooshaa weli ku haysaa?
Kolley dee waxa weeyaan Maya.
Ee kole dara. Yes I did, no I didn't.
Maya, taa ma noqon karto. Inaan araarnana iska jecel annaga Soomaalinahay.
Haye, soo araarahe.
Araartu waxay tahay
Ilaa araarta adaan kaa keena hadal badnida. Haye, sax.
Araartu waxay tahay de qofku horta waxa weeyaan horta markuu naftiisa cafiyo keligaa ma noqonayso, dadkuna inay naftooda cafiyaan weeyaan moogta.
Haye. Marka naftaada ma cafisay?
Hadda hadalka dhegeysadee.
Haye, waa dhegeysanaya.
Soomaaliya oo dhan baa nafteedii cafin. Anna Soomaalida baan ka mid ahay.
I agree.
Haddaan maanta dhan kuleeyahay war an nafteedii baa cafiyo faraha ka qaaday, dee been baa sheegaya. Waxa weeyaan muxuu ahaa kolley waxa weeyaan duulduul hadda masaajidka marka laga soo baxayo shayga ugu horreeya la isweydiiyo maanta maxaa la yidhi baa la isweydiiyaa. Horta midaas waa iska cafiyo, waan horaa usii dhaafaa.
Waa iska cafisataa.
Waa iska cafiyo.
Haye.
Mid labaad waa iska cafiyo dadka xantoodii inay yani iga sheekeeyaan ama xaafadii ama gobolkan ama gobolkan, taasna waa iska cafiyo, dee horaa uga sii dhaqaaqayana oo xantooda ma warrabo, sababta waxay ugu kordhinaysaa ma jirinba.
Aniguna waxaan ku korinayaa ma jirinba. Horta midaas waan yani xogaa inaan is ilaaliyo, aan maarata tirahdo maarata barniyo dembi kale adiga dhegeysiga laftigiisii dembi wuu noqonayaa moogta. Sababta waxbaa soo samaysa, saasay khalday, saasaas ku saxsanayd bay soconaysaa. Adigina ma tiida qofkii Ilaahay xukunka samaynayay. Marka Ilaahay wuxuu fiirsadaa yani quluubta dadka iyo acmaasha la yimaadaan. Bini aadamku waxay fiiriyaa sawirka qofku siduu yahay iyo qabaayilkiisa fiiriyaa. Marka inaan midaas oo iska cafiyo, inaan maaragtay aan dhahdo muxuu ahaa niyow bartaadi kaa badan, mid kale ha kusii darsani. Mid labaadna waan cafiyo, waxaan cafiyey muxuu ahaa qofka maaha Soomaali keliya maaha, ummadda adduunka ku nool ee ummadda Nabi Maxamed oo dhan baan cafiya habeen kasta. Wana Ilaah cafi alliya masaax iga yihi, wixii khalad iga dhacana Ilaah adigu iga cafi baan dhahdaa. Maaha Soomaali keliya maaha, ummadda adduunka ku nool ee ummadda Nabi Maxamed la yidhaahdo.
Ee abo, aniga like qofka ma cafin kara anoona qofkii aanan dhihin war waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa igu samaysay, Ilaahay hortiis baan kugu cafiyey. Intaan fadhiista inaan iskaga duceeyo cafiyaa, malaa'ig ma ihi, Ilaah baa ilahe.
Horta laba arrimood baa cash waa loo baahan yahay. Mid waa loo baahan yahay dee Ilaahay noo sheego "Wastaghfiru atuubu ilayk", inaad qofki Yani inaad astaghfuraysto adigo aad yani Ilaahay aad weydiisatid maaragtay dembi dhaaf.
Astaghfiru.
Horta cid kale xaafadda inaad qof kale iyo nin kale iyo dad kale aad u bartid horta looma baahna, laakiin adigu marka horeysa inaad Ilaahay Ma Ilaahay inaad cafi inaad weydiisatid, Ilaahayna inuu ku toosiyo wixii dembiga kaa dhacayna oo Alla kaa cafiyo, aadna wixiina u noqon.
Naftaada cafi marka hore.
Qofkaa kuu soo haray, qofka macnuhu kugu fadhiyo ma jirto. Hadduu qofkaa isku dhacdaan waa la cafiya, halkaasaa laga maraa. Maxaa isku keenaya qofka intii khaladii kuma dhicin? Dee waan ku cafiyay baa halkaasaa laga maraa, banaankaasaa laga maraa, banaankiisa mare maridiisa waxaa la yidhi geed ma qabsadaa la yidhi mufti.
Qofka cafi, farahana ka qaad.
Faraha ka qaadaa. Marka markaad samaynaysa ha u samayn qof keliya maaha, Ilahay hortiisa marka lagu leeyahay waxa weeya haddaad sadaqa la baxaysa Ilahay hortiisa ula bax, adoon yani istu samaynin.
So
Sadaqada laftigeedii dadkaas yani marka laga hadlayo yani nin baa alayhi rasuulku uu weydiiyey, wuxuu yidhi haddii aan shanteeda aan tukado shanteeda waqti oo aan sakada bixiyey buu yidhi, yani sadaqadii baa soo hoos galaysa sakadii buu, oo aan sadaqadii aan bixiyey buu yidhi, oo aan soomo, yaa Rasuulallah, jannada ma gelaya? Rasuulku wuxuu yidhi jannada waa galaysa. Dad badan ba rasuulka agtiisa asxaabta ahaa waxay yidhi baa xoogaa maarta dee haddii qofkan uu tukaday, tuko, diintii baro, tuko, laakiin fiiri meelaha badan aan dadka Soomaalida yani aan isku qabsano, sababtaan u leeyahay qofku inuu barto wey afarta rubuc ama Qur-aanka uu barto afarta qaybood uu yahay u barto. Hadda fiiri, suurad kastoo ka mid a Qur-aanka waxaa laga Ilaahay uu kaga hadlaa yani maalinta yowm qiyaame.
So hal su'aalaan ku weydiiyo.
Dhameeyso.
No, intaada dhammayn, mar kastana inta waa isku qabsanaa. Adiga qori ma qaadatay, wax ma soo dishay?
Maya.
Okay, qori inaad qaadan oo aad soo dishid ma adee naftaadii go'aan ay ahayd, mase dad kaa waaweynaa wuxuu ku yidhi naf aadana ha goynin oo halkaa ka bax?
Maya, waxa maalin marka anigu aan tukanayo.
War ani tukasho kuma weydiin. I asked you a choice.
Maya, choiceka kuu sheegaya. Waxaa jirta qofku markuu yahay yani uu wax aamino. Anigu waxaan aaminay Ilaahay in addoon aan ahay, Ilaahay inuu abuurtay baan aaminay, diin inuu igu soo
Walaalo, inaa addoon Ilaahay taanaa ku bareeyo maa ka daysidee?
Dhegeysi, maad barin, dhegeysi.
Haye, waaye kumaan barina, haye, ku soco.
Astaghfirullah.
Astaaqfirullah, astaaqfirullah, haye.
Addoon Ilaahay inaan ahay oo Ilaahay abuurtay oo daciifa oo daciifa Oo maxaa la yidhahdaa aan yani
Haye. Saas aan isku xamanaa haye. Oo daciif ah. Oo lafta geela badha aan ahayn.
Maya.
Haye.
Oo in qof og yahay. Marka maxaa looga baahan yahay marka qofku uu qaato shahaadateynka? Waxaa looga baahan yahay diinta inuu barto oo yani salaadii Muhiimka kuu sheegay.
Sheekh Lula isku bedeshaa dartaan. Waa galgalanaysaa adeer.
Ma galgalanayo.
Wallahi waa galgalanaysaa.
Kaftanka ka daa.
Ma kula kaftamooyo.
Waxaan ka hadlaynaa qofka marka u horeysa waa inuu og yahay haddii aad wax dishid in aad adduunka koonkan ku nool nahay qof wax yeeleeyey in aad tahay, wax kaa dhaafayaana ayna jirin. Marka haddii aad ka xitaa dhaqaale ahaan uga qayb qaadatidna problemkii waa qabtaa. Marka dadka badankiisa qof kasta hato yani midaan pointigan ka leexda, markii qofku marka uu yani uu leeyahay alxamdulillah, salaad kasta uu tukanayo wuxuu akhriyaa todobada aayadood ah alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, soo ma alraxmaan raxiim. Ilaahay inuu yani qofkan Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay yani adduunka koonkan abuuray oo naxariista guud iyo naxariista gaarkaaba Ilaahay baa leh. Maxaa ku xiga oo meeshaa ku xigta? Maalinta waxaa Ilaahay kaga hadlayaa maalinta yowm alqiyaama. Maalinta yowm alqiyaama aayado suurado badan iyo aayado badan baa Ilahay kaga hadlayaa oo gaalana waa og tahay, islaamna waa og yahay in adduunkan yani uu noqonayo maalinta yowm alqiyaame ay dhacayso. Laakiin qof kastoo muslina marka uu tukanayo alraxmaan alraxiim maaliki yowmiddiin halkaas uu dhaafaa, wuxuu u dhaafaa ma aqaan aniga.
Judgment day.
Taas waxaan u leeyahay qofku inuu barto YouTube-kii ugu jirtaa inuu dhaafo ma aha.
Ilaahayna suurad kasta oo 114-kaa suuradood ka mid ah, meelo badan oo ka mid ah buu ka hadlaya maalinka saas buu leegay jirto. Marka waxaa igu kalifay inaan qori aanan qaadan ama aan cid aan waxyeelayn oo lafahayga aan la cararo waa maxay? In maalinta yowm qiyaamo Ilaahay aan yani dembiyadaasi ya aan la dhaafaynin oo ina Nebi Aadan ugu noqonayo hogaan noqonayo inaan ka mid noqon.
But su-aashayda aan wax yar aan ku weydiiyo. Kaba soo qaad wiil Soomaali oo ilma adeeraad tihiin oo walaalkaa ah oo qorigii qaatay oo dhiig aadana qaba oo maantay, maxay ahayd, qurbaha jooga, ma fahantay, oo ka soo cararay wuxuu dilay. Marka waana jiraan, waana badan yihiin qolooyinkaas oo
Ma Soomaali oo dhan ba, dad badan baa ku jira Soomaali oo dhan, cid kastaba ku dar.
Marka
Dunuubta waxay tahay fiira baa qof kale qof kale dembigiis maalinka oo yani qof kale dembigiis, naagtaada, cunugaaga, aabbaha, hooyada, walaalkaa.
marka qofka Do your best.
Maya, adiga laguma xil saarin. Maalinkaasi oo maalinka yoomidiinka ah adiga keligaa waaye.
Oo yoomal aakhira ka hadlaysaa.
Adiga keligaa waaye. Marka adduunka haddaad dhimanaysa, ma biraad dhimanaysa, ma mar hore, yani ilaa hadda waa noolahay moogta. Adiguna waa noosh, dad badanna waa nool yihiin. Maalinka laga hadlayo waa maalinka yowmal qiyaama, maalinka yoomidiin. Marka maalinkaas inaan hawshan lagu raacanin, ninka kale adigu mas-uul kama tid dembigiisa. Waxyaabaha Soomaalida aan isku qabanna waxaa ka mid ah qofkan kale adiga laguma raacin. Be happy, danaha qabso, cibaadayso, faraha dad kala baxa.
Dhusaa lagu toogin mayside.
Maya, adigu qofka ma watid ba, yani waa saa u sheegtay markii dhawada kuma hadlayso, qofka ciqaabayna ma tihid, qofka dambi dhaafayna ma tihid. Marka adiga bal naftaada keliya sidii adigu ogaan lahayd inaad ogaatid wey inaad xamaalo sidii adduunka qof ku noolaanay weligiis u xamaalo, laakiin cibaadaysana, laakiin dadka kale hawshooda ka baxa.
Des hal su-aal kale aan ku weydiinaya aan ka baxa marka meesha. Markii qof dhaawac ah ama dhibaato laga soo sheego, waa damisaa TV-ga ama waa ka dhaqaaqdaa? Why?
Waxaa jirta
Wili ma xaq ma tahay in uu aan u fakaro ilaa haddeertaan qalbigaagi wuxuu ka soo kabsan la'yahay 30 sano ka hor wixii dhacay?
Horta
Jaakada birtana iska bixiy, jaakad biraa culusaa gashatay, waa kuu jeedaaya.
Waa run oo way jirtaa, waxaa weeye waxaa Waxyaabaha jirta, fiiri, dadku
Way kugu jirtaa. Way ku soo celi, sug sug, jaakad bira ma kugu jirtaa?
Waxay u jirtaa inaan yani aan dambiga raacin.
Dambi inuusan kaa raacin.
Haa.
Haye.
Qofka kalena uu walaalkay inugu yani ku daydo oo ugu dayo, dad badan baad dhegaysanaya inay ugu daydaan, waniyo dad kale lagu weydiin, adiga lafahaaga lagu weydiinaya. War wixii aad soo samaysan Ilaahay cafis ka raadso, wixii aadan samayn.
Laakiin qalbiga waa kuu diidan yahay inaad aragtid.
Horta wixii aan arkay inaan arko, I don't want it.
Ee intaas maa u sheegtay dadka?
Wixii aan yani ka dhacay waddankeena ama ilaa hadda ka dhacaya oo qofku yani waxaa jirta markaa wax aad baratid, sometimeska waxaa jirta Ilaahay subxaana watacaala qofka bini aadamka waxyaabo badan buu Ilaahay ugu nimceeyaa. Ilahayna waa nimceeyey. Wuxuu ugu nimceeyey waxa weeyaan
Xaash qurux badan buu Ilaahay ku siiyey.
Maya, waxyaabo
Maraykan buu Ilaahay ku war hadda maanta meel laga soo geli jaakada birta keligaa gashan.
waxyaabo badan buu igu nimceeyey.
Haye.
Wuxuu igu nimceeyey yani Ilaahay waxa weeyaan marka ugu horeysa inaan anigu aan addoon ahay, inaan anigu inaan ogaado, in aanu aan cidna aanan ka korayn aan ogaado, cidna aanan ka hooseyn aan ogaado. Ilaahay yani waalidiin fiican buu Ilaahay siiyey, wuxuu siiyey oori fiican buu siiyey, awlaad buu Ilaahay siiyey.
Intaas waxaa markii hore bilaabmaysa.
Noloshaan yani diin yani waxaa ka horeeya waxa weeyaan muxuu ahaa yani wuxuu siiyey Maskaxdii buu Ilaahay dejiyey maan.
Imaan. Maskaxda Ilaahay kuu dejiye.
Maskaxdii Ilaahay dejiyey.
Ilaahay maskaxda kaama qaado.
Iimaankii buu Ilaahay barakeeyey. Sababta qof markuu wax yani dhibaato sameeyo ama dhig bini aadan uu sameeyo, Ilaahay iimaanku ka qaadaa. Marka Ma fahat?
Thank you.
Marka Ilaahay nimcooyinkuu siiyey waxa caafimaad baa Ilaahay siiyey, maxaa la yidhahdaa, wuxuu siiyey inaan wax aan baadho, aan ogaado. Wuxuu Ilaahay ii
But ilaa hadda dhibay kugu tahay inaa aragtid taas.
Keligaa.
Jaakada birta iska daa. Dee Adee ani keligaa adaa ku weydiina.
Maya, keligay ma aha. Nebiga alayhi salatu wasalaam, Nabi Maxamed, Ilaahay baa doortay.
Alla nin Soomaali markii qalbigiisa la weydiiyo nabigu ku ordaa.
Maya, dhegeyso, Dhegeyso.
Haye, sala Allahu alayhi wasalam.
Sababta waxaa la carabta inta kale nabiga kaaga hormaraa. Ninkii adeerkii dilay wax la oran jiray, ninkii adeerkii dilay markuu arko isagoo islaamo shuruuddiisa islaamnimo inay ku xidheen, haddana wejiga muu siin jirin baa layidhi.
Qalbigii dee hadda su-aashan ku leeyahay baa waxay tahay.
Hadalkaan ku wada dhegeyso.
Haye. Waryahageedka wuxuu ku soo baxay dictator yar
Nin kale oo Raagowgaas la oran jiray wuxuu yidhi Wuxuu yidhi qalbiguna aanu doonay maxaa hadalka deeqsiiyey, xaashada kuma degdegay.
Raage Ugaas. Haye. Alla waa gabagaan jeclaa.
Maxaa ku dulqaadaya?
Oo sayidka ma aha kaas.
Waa Raagowgaas.
Waa qaban waaye, haye.
Marka Waxyaaba baa jirto sometimes marka yani inaad yani u baahan tahay midda kuu sheegay, yani iscafinta waxaa keena.
Dee gabayga dhamee marka hore hadboodine.
Ma dhamaynayo. Iscafinta waxaa keena qofku marka uu si aaminaanshihiisa, iimaankiisa keena.
Ha. Sax.
Marka das waan kuley ummadda Nabi Maxamed oo dhan inta biniaadamka haddaan noo noolaa baan cafiyaa.
Waa iska cafisaa. Sax.
Iimaankaa keenaya Ilaahay yani inuu iimaanka qofka hadduu xitaa si khaldan kula hadlaya taa walaal aad tidhaahdid, waxoogaa isaga laftiisa waxbaa iska bedelaya. Haddii aad xoogaa si yaro kula yaraad ka dhaqaaqday. Marka dadka caadiga xitaa lama dagaalamo. Haddaan qofkiina walaal baan ahaa dhowr goor, marka walaal walaal haddaan ahdo uu yani uu isdhaafiyo, waxaa la marka waxa sameeyaa inaan waan iska dhaqaaqaa.
Adaa dhaqaaqday.
Anaa dhaqaaqa, haa.
Waa ka caqli badnaashaha.
Marka ma kama caqli badiya, Ilaahay baa waafajiya.
Okay, aniga hal su'aal aan ku weydiiyo. And really and a serious one. Waa ogtahay baryahan oo dhan in traumadii aan isku mashquulinayay. Marka adiga ruux survivor ah, dee badanaana dadka maanta adiga laftigaaga jaakad biraa gashatay. Imagine dadka kale jaakad, hold on, let me finish what I'm about to say. Dad badan, rag iyo dumarba, dhaawac soo gaaray oo weli adiga qalbigiiya TV-ga qalbiga siin la'dahay, tegitaanaad tegtidaa qalbigii siin la'dahay. Waxa oo maantay oo aa kula talin lahayd dad aana ogoleenba dhaawacaas inuu soo gaaray oo ku dhahayo wixii dhacay waa dhaceen, waa kaasaa, oo laakiin mar kasta dhaawacii batorina, like dhaawacoodiyaa hadlaya mana is oga.
Okay, anuu hadda inaan kulahaa waxaan isku daaweeyey inaan diinta Islaamka inaan bartaan isku daaweeyey inaan kulahaa, ma xasuustaa? Ama Ma hadda hadalka inaad fahatid baa fiican.
Dee qofaan diin ma yaqaano. Haye, waan ku fahmaynaya, soco. Jaakada barta ilka casaanan han u baran moogtahay.
Waxaan
Haye, soco.
Waxaan ku iri horta saddex Soomaalidu waxay tahay dab had yani dabkaa dheer kuma dhaxan tira baa la yidhahdaa.